الله أكبر.
Oo qodobka diintu ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay, qodobka dowladnimada ku taagan tahay waa dana noo sheego ah in madaxda talada haysta laga dambeeyo, la adeeco. Calaykum bisamci waaaca ayuu yidhi. Maqal inaad maqashtiin madaxdiina ood adeecdiin ayaa dushiina ah buu yidhi. Marka labadaas dardaarno, taqwada Ilaahay iyo kala dambaynta madaxdana laga dambeeyo la adeeco, ayuu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo maantoo kaleeto oo weliba noo dhiibay. Maantana ogaada oo waa maalinta Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray maaragtay diintii idin dhammaystiray, nicmadeydina aan idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan raalli idinkaga noqday. Marka maalintaas marka dardaaranka nabiga oo noo dhiibay waa dhammaystirka diinta waaye, waa dhammaystirka dowladnimada waaye, waa dhammaystirka horumarka ee amniga istiqraarka.
Dhammaan ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan maanta nabad ku ciidnay. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Muslimiintu inay muujiyaan ay tahay shacairta islaamka ka mid ah. Ummadda Ilaahay uu untay oo islaamka islaamnimada ku manaystayna hadiyad ooga dhigay. Waxaan rajaynayaa in ummadda shacabka Soomaaliyeed maanta ay isu hambaleeyaan, iskugu hambaleeyaan tahniyadan weyn.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasna nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.